Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana, kusoo dhawaada barnaamijka hadalhaynta toddobaadka oo aad ka daawataan telefishinka Som News TV stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Waxaana barnaamijkan soo saara anigoo ah Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere. Maanta barnaamijkan waxaan ku falanqeyn doonaa, insha Allah, hadduu Alla yidhaahdo, khilaafka ka dhexeeya ururada Al-Shabaab iyo Daacish oo labaduba Soomaaliya ka dagaalama. Marka bal khilaafkaasi waxa uu salka ku hayo iyo sidoo kale saameynta uu ku keeni karo labada urur. Waxaana igala qeyb galaya Sheekh Nuur Cismaan Sheekh Cabdulaahi Qudubi oo ah falanqeeya arrimaha Islaamka, kana mida culamaa diinka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Sheekh Nuur, ee ugu horeyn ee kusoo dhawow telefishinka Som News xafiiskiisa Muqdisho.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, sali calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Waa ku dhowahay, waad mahadsan tahay. Runtii waana u mahad celinayaa telefishinka Som News iyo shaqaalihiisa habeen iyo maalinba ku howlan inay bulshada ka haqabtiraan barnaamijyada ay u baahan yihiin. Waadna ku mahadsantihiin, waana dhowahay insha Allah.
Sheekh Nuur Cismaan, sidaan daawadayaasha horey aan ugu sheegay, waxa aan barnaamijkeena diiradda ku saareynaa khilaafkan u dhexeeya Al-Shabaab iyo Daacish. Bal maadaama ood arrimaha adigu tahay dadka inta badan aada isha ugu haya, waxyaabaha iyo halka uu khilaafku ka taagan yahay iyo waxyaabaha keenay, bal si guud bal marka hore faahfaahin nooga sii bal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye, waad mahadsan tahay weriye Fara Dheere. Waxa weeyaan khilaafka horta waa wax dabiici ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka uu ku dabeeceeyey. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta, walaa yazaaluuna mukhtalifiina buu Ilaahay leeyahay. Dadka ka zuuli mahayaan. Walow shaaa Allahu lajacala annaasa ummatan waaxida. Ilaahay hadduu dooni lahaa dadka wuxuu ka dhigi lahaa hal qolo, ummad keliya buu ka dhigi lahaa. Walaa yazaaluuna mukhtalifiina buu Ilaahay yidhi. Dadku ka zuuli mahayaan inay iskhilaafsan yihiin. Iyagoo saas ay tahay oo bini aadamkii xataa kuwii xaqa ku socday ay iskhilaafayaan, hade kuwo aan xaq ku soconin oo laga yaababa inay dhinac baas u shaqaynayaan way kasii xag jirtaa, waa kasii daran yihiin wey. Gaar ahaan ururadan hadda oo islaamiga ahoo waqtiyadan dambe kasoo baxay caalamul islaami.
Inkastoo iyagu aaminsan yihiin inay xaq ku socdaan.
Ha, iyagu way is aaminsan yihiin, laakiin xaqiiq haddii la falanqeeyo, laga hadlo waxyaalaha ay sameynayaan iyo haddii loo fiirsado isbeddelka ay adduunyada ku keenayaan, ma aha mid wanaagsan wey. Waayo qofku wuxuu ku fikiraa ama islaamku wuxuu ka sheekeeyaa si walba waxa dadka anfacaya wey. Khayru nnaasi anfacahum linnaas buu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yiri. Dadka midka u khayr badan waa midka dadka anfaca wey. Wixii dadka aan nacfi u keenaynin ee dur iyo dhib u keenaya mar walba ummadda faa'iido ma aha wey. Dadka wadana sidaasayna iyaguna faa'iido ugu yeelanaynin wey. Marka laakiin khilaafkoodu waa khilaaf ku salaysan soorta sidoodaba waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood oo qaybna loo kala weeyo gudaha ay ka dagaalamaan, qaarna waxa weeye international wey. Hadda tusaale qoladii horood magac dhowdoo kale, Daacish waa international wey, adduunka ayay ka jiraan oo innaga keliya nagu khaas maahan. Laakiin Al-Shabaab waddanka gudihiisa ka dagaalami jireen wey, in muddo ana way soo jireen oo hadda waqtiyo badan bay waddanka ay kasoo jireen oo dhaqaale ka qaadanayeen, oo hadday xag ganacsi tahay iyo hadday waxay zakawaadka iyagu ay ku sheegaan iyo dhaqaalahood iyo canshuurahood iyo waxay qaataan ay tahay, muddo badan bay waddanka ka shaqaynayeen. Qoladan kalena way cusub tahay, hadday kusoo biirta wey. Marka loolanka khilaafkooda iyaga keenaya waxaa weeyaan qoladii hadda cusbayd oo timid oo kusoo biirtay mandiqadda iyo qoladii hore sii joogtay waa iska hor imaanaysa mar walba wey. Marka hadday iska hor yimaadaanna wax badan oo dhibay keenaysaa oo laga yaaba inay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ee iyagu ay ku kala hardamayaan oo qolo walba ay rabta ideolojigoodii iyo fikradoodii inay ku dhex fidiso, dhib badan baa laga yaabaa inay u keento wey. Laakiin xaqiiqdu khilaafkoodu wuxuu salka ku hayaa oo la dhihi karaa waa kala duwanaansho wax kala qaadashada iyo waxyaalaha cadiyada lagu sheego kare adduunyadan, waxyaalahan ay kala qaadanayaan oo ama zakawaad iyagu ha ku sheegaan ama canshuur ha ku sheegaane, dhaqaalihii shirkadaha iyo dadkeena ay ka qaadanayeen ayay isku hayaan baa la dhihi karaa.
Waa gartay Sheekh Nuur, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay Sheekh Nuur. Haddii aynu bal dadka aynu u sharaxno na daawanaya, maxaa farqiga oo u dhexeeya iyaga Labadan urur ee Al-Shabaab iyo Daacish, bal arrintaa sharaxaad naga sii, farqiga u dhexeeya iyagu laftigoodu ay ku kala duwan yihiin.
Waxaa u dhexeeya horta mabaadi ahaan waa isaga mid, laakiin waxay ku kala qaybsan yihiin imaarada ay hoos tegayaan. Qolo walba, sidaan ogsoonnahayna, system adduunka waxaa ka jira qolo walba oo siyaasadda iyo halganka guud oo ummad ama mandiqad meel degan kusoo biirta waxay leeyihiin meel ay marjicay u laabtaan bay leeyihiin. Tusaale, Daacish markay soo baxayeen, Abubakar Albaqdaadi nin la yihahda hogaaminayey oo dalka Ciraaq ka soo jeeda, ilaa 2000, 2000, 2004-tii ilaa 2014-kii buu ka fallaagoobay ururweynihii Alqaacida la dhihi jiray. Ururweynaha Alqaacidana muddo badan buu dagaalami jiray oo ninkii Usaama bin Laadi waa kii madaxda u ahaa. Kadib ay isbedeleen, isagii la dilay. Markuu ka fallaagoobay, Islamic State nimankan la baxay buu aasay way. Ama waxa weeye Daacish magac xaqiiq ahaan haddii la raaco wuxuu noqonayaa dowladda Islaamka ee Ciraaq iyo Shaam bay noqonayaan. Markii u horreysay waxay ku aasaasmeen ardu Shaam ama Suuriya waddanka loo yaqaano hadda dagaaladu weli ay ka socdaan ayay ku aasaasmeen. Kadib way fideen oo Ciraaq bay ku fideen, magaalada Mawsil la yidhaha waa kay qabsadeen. Magaalada Mawsil hadday qabsadeen, awood badan bay yeesheen, Jasiiratul Carab oo dhan bay saameyn ku yeesheen, waxay ku yeesheen wadamo badan bay tadakhul iyo ku yeesheen, dad bay dirsadeen way. Xaqiiqdiina mandiqadan Africa waxaa la sheegay nin hadda goboladan dhinacan maamulka Puntland kasoo jeeda inay xiriir la soo sameeyeen oo xiriir la yeesheen, isagaasna ay usoo dhiibeen fariintoodii iyo ideologigooda ay xambaarsanaayeen, inkastoo weli ayna wadanka ka dhaqangelin oo markay de waxaan dhaqan geliyaan oo systemku wadanka uu kusoo baaho oo magaalooyinkii iyo caasimadii usoo baaho markaas la ogaan karo wey. Laakiin hadda weli waa bilow oo khilaafkooda hadda waa kaas oo ifbaxay oo Al-Shabaab laftooda ay ku baaqeen in lala diriro oo lala dagaalamo oo la iska celiyo ay ku baaqeen.
Waan gartay. Xagga mabaadida aan u noqono, su-aashaydu halka ay taabanaysay xagga mabaadida ay ku kala duwan yihiin, bal arrintaa iyada gudagal.
Mabaadida iskuma kala duwana, waa isku mid. Ururweynihii Alqaacida ideologiga iyo fikraddii uu ku dagaalami jiray iyo kuwa Islamic State hadda ay ku dagaalamaan iyo midka Al-Shabaab oo localka ay ku dagaalamaan waa same way, waa isku mid way, wax farqi oo u dhexeeya ma jiraan oo ku kala duwan yihiin. Waayo hadday wax ku kala duwan yihiin waxay soo ifbixi lahaa ururweynihii Alqaacida markuu jajabaya kala burburayey oo awooddeedu ay daciifaysay. Tabtan hadda Daacish u dagaalamaan oo dadka in la qarxiyo, la dilo oo la dhibaateeyo oo dowladnimada laga soo horjeedsado oo system dawli ah meel walba ay joogaan uuna ka hirgelin way waxay ku dagaalamayeen wey. Marka iyagina waa sidoo kale way wadaanoo dee lagama yaabo. Annagu waxaan usoo joognay Xamar ama Muqdisho iyo agagaarkeedaba ama goboladan koonfurta, 10 gobol oo isku xiran Al-Shabaab iyagoo gacanta ku haya wey, oo caasimadda Soomaaliya ay keliya ka joogtay in yaroo madaxtooyada keliya, xafiisyo yaroo kooban ay ka joogeen wey. Inkastoo markii dambe laga kiciyey nimankaas 10-kaa gobol gacanta ku dhigay, hamigooda iyo hadafka ay leeyihiin ma una keenin inay wadankan dowladnimo u horseedaan wey. Hadday dowladnimo ay raadinayaan iyo system ummad lagu badbaadiyo oo dal lagu badbaadiyo oo calaaqaad lala sameeyo caalamul islaami iyo caalamka kale oo aan islaamka aan ahaynba calaaqa lala sameeyo, dee waxay abuuri lahayn system dowladeed wey.
Waan gartay.
Laakiin xagga mabaadida waa isaga mid baan dhihi karnaa.
Waan gartay, Sheekh Nuur. Bal markaynu labadan urur, ururkan Al-Shabaab iyo ururkan Daacish, aynu hadda oo aynu mawduuceenuna yahay khilaafka ka dhexeeya labadan oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba taagnaa, bal Soomaaliya markii la yidhaahdo, sida aad sheegtay, Al-Shabaab ayaa awood badan ku leh oo Daacish kaga awood badan, inkastoo dhowaan iyadu aas-aasitaankooda dhinaca Soomaaliya ay bilaabantay. Bal haddii bal dagaal dhex maro labadaa urur, maxaad is leedahay way maaragtay oo fursada oo qolyihii la dagaalanka labadan urur la dagaalami jiray ee reer galbeedka oo fursada ayay u heli karaan?
Waxay u heli karaan horta loolanku mar walba waa jiraya, oo loolan khilaaf oo iskhilaafsan oo la iska soo horjeedo marna mid baaqda ma ahane. Iyaga haddii hadda qolo laga takhaluso, qolo kalaa imaanaysa wey. Oo marna isagu loolanka siraaca ka jira, loolanka siyaasadda la isku haysto iyo dagaaladu wax dhammaanaya ma aha. Laakiin xaqiiqdii haddaan dhinaca dowladda aan eegno, dowladda federaalka ah, dowladda waxaa laga yaabaa jaanis inay u noqoto wey. Laakiin jaaniska waxay ugu noqonaysaa hadday dowladdu dowlad firfircoon oo waxa weeye Dowladihii iyaga ku xirnaayo iyaga la dagaalamay, ama Maraykan ha noqdaan ama dowlado kale oo iyaga heshiis kula ahoo inay ururadaas la dagaalamaan ka shaqaynaya ha noqdaan, jaanis bay u tahay oo iyagu markay isbeegsadaan oo madaxdooda iyo dhaqaalahooda iyo gacan ku hayntooda magaalooyinka iyagu gacanta ay ku hayaan hadday isbeegsadaan, dowladda jaanis baa uga soo baxayso, ugu yaraan dee xog bay helayaan wey. Halka maanta laga yaabo madaxda Al-Shabaab iyo meelahay joogaan cidna ayna xog ka haynin, markay iyaga dhexdooda isdagaalaan xogo badan baa la helayaa, meelahay ku dagaalameen baa xog laga helayaa, meelaha ay joogaan baa la ogaanayaa, meelahay kala marayaan baa la ogaanaya. Laakiin waa markay jirto dowlad u toog haysa mar walba arrimahaas inay la socoto iyo dhaqdhaqaaqooda iyo meelahay marayaan. Iyo inagoon inaga hadda ognahay ninkan hadda Al-Shabaab ay soo Daacish ay wakiilka kasoo dhigteen 2015-kii waxaa marka goostay wey, oo nimankan Al-Shabaab waa awal ka mid ahaan jiray, kadib wuu isku dhaceen, waa wareegay oo dhinacaas Libiya waxaa la sheegay intuu tegay inuu heshiis la soo galay nimankan ururweynaha oo Daacish la yidhaahdo. Mar walba si kasta ha noqotee dagaaladoodu jaanis bay u noqon kareen dowladda federaalka iyo dowladaha kale oo xulafada la aho dagaalka nimankan kula jira, ama terrorista lagu sheegaa ama waxa weye irhaabiyiin magacii la rabaa ha lagu sheegee, nimankaas dagaalka kula jira jaanis bay u tahay, wayna ka faa'iideysan karaan.
Waan gartay. Bal haddii aynu fiirino dhinaca Al-Shabaab iyo Daacish, haddii ay Al-Shabaab inay awood leedahayba oo Soomaaliya ay awood ku leedahay oo maaragtay ay hadda gobollo iyo degmooyin ka tirsan Soomaaliya ay ku sugan yihiin oo ay ka dagaalamaan, waynu ognahay. Daacish sidoo kale waxaynu ognahay Puntland hadda inay kasoo aasaasmeen. Bal haddii ay Daacish iyaduna ay sii faddo oo maaragtay ay sii ballaadhato oo hadda sida aada sheegtay aada ka dhawaajisay ay qortaan maaragtay shacab badan oo inta badanna ay labada dhinacba ay muddooyinka ugu dambeeyey ay ku baaqayeen in lagu soo biiro oo ay ciidamo isku diyaarsanayeen, ciidamadan ay diyaarsanayaan ma iyaga dhexdooda laga yaabaa inay maaragtay dagaal oo u diyaar garoowa ayaa jira, mise waa mid ay dowladda ay uga soo wada horjeedaan?
Waxa weeye horta mar walba haddii oo loolan uu yimaado waxaa imaanaysa dadka shacabka ah dadkay la shaqeeyaan. Innaga waan ognahay Xamar dadka ugu badan oo dadkan gacan siin jiray ganacsataday ahaayeen oo dhaqaale siin jiray nimankana wadanka ku hayay. Dagaalkoodu ilaa dowladdii Cabdullaahi Yuusuf iyo Shariifka iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ilaa Farmaajo hadda marayaan way. Intaasna wadanka waa ka dagaalamayeen oo dagaalkooda way wadeen. Dagaalkaas waxay ku wadeen quwad iyo santar. Maanta meel la dhihi karo Al-Shabaab baa gacan ku hayo oo maamulo ciidamo u degan yihiin oo tiknikooyin u taallaa ma jirto wey. Laakiin waxay ku dagaalamaan oo ku howlgalaan waa ganacsato, dad taageerayaal oo population oo shacab ay leeyihiin bay ku dagaalamaan wey. Haddii marka populationkii ay dhinaca Daacish u bataan oo dhaqaale siiyaan oo dad abuurtaan oo dad qortaan, waxaa laga yaabaa guushu inay iyaga raacdo wey. Haddii ay kuwan kale ka guuleystaanna waxaa laga yaabaa inay labadooduba waxa weye ay ku guuldareystaan. Haddii dowladdu intay isballaariso, dowladdu system wanaagsan la timaado, dadkii xafiisyadeeda u furto, cadaalad samayso oo wanaag hor u hooseerdana, dee dadka shacabka marba qoladii cadaalad u samaysay raacayaan wey. Qoladii soo jiidasho u samayso oo shaqaalo u qorato oo gacan siiso oo iyaga garab u noqota, cadaaladna ay ka arkaan adeegyadooda ay ka fushanayaan, qoladaasay raacayaan wey. Laakiin xaqiiqdii labadaa qolo loolankooda waxaan dhihi karnaa mar walba waxay ku loolamayaan waa dadkan shacabkaa wey. Dhaqaalaha dadkan shacabka ku jira unbay ku loolamayaan wey.
Xagga markii dad markaynu ka fiirino, haddii bal khilaafkoodan ay iyagu ay bal dhexdooda ay xalistaan, Alqaacidiyo iyo Al-Shabaab, aan idhaahdee Daacish iyo Al-Shabaab ay khilaafkoodan xaliyaan, ma laga yaabaa halkaas heshiis iskaashi inuu kasoo ka yimaado, dowladdana caqabad halkaa uga noqoto oo bal ay heshiiyaan Shabaab iyo Daacish, hal mowqifna ay wada qaataan? Ma dhici kartaa taas?
Maya, ma dhici karto, waayo waxaa jira sababo badan. Tusaale haddaan usoo qaadano ninka ururweynaha Daacish u qaabilsanaa arrimahan, waxaa la sheegay inay dad badan waxay yidhahdeen baa la yidhi maalmahan oo iftada soo saarayeen dad badan bay Al-Shabaab laayeen wey. Oo tusaale Cabdiqaadir Muumin wuxuu sheegay Xuseen Cabdi Geedi nin la yidhaahdo iyo Maxamed Makaawi in la yidhaho, ilaa saddex nin inay dileen. Hadday dad iska dilaan oo waxa weeye uu dil yimaado, waxaa imaanaysa in la isgaalaysiiyo, in la isdabagalo, in muxaadarooyin la isku daba qabto, in la isdabagalaa imaanaysa wey. Mar walbo haddii dadku xaaladdu halka ay gaadhana farahay ka baxaysaayo, lagama yaaba inay iyagu isku soo laabtaan oo heshiiyaan wey. Laakiin khilaafkoodu waxaa la filayaa meel hadda barigan marbay ku dagaalameen oo laba saddex dagaal waa dhaceen. Inkastoo barigan may weeraha Puntland, Puntland gobolka Bari waa ku dagaalameen, inkastoo meelo kooban ay ka joogaan Puntland, dowladda Puntland ay korka ka eeganayso, dee marba qoladii guuleysatay iyaguna eegayaan oo iyo ay raadsanayaan.
Bariga dhexe, bariga Puntland.
Haddana xaqiiqdii waxay tahay haddii dagaalku heerkaa soo gaaro in dad la iska dilo, sida xal lagu gaara way cuslaanaysaa wey. Laba miday noqonaysaa: inay iyagu qolo laga takhaluso oo qolo ay guuleysato, iyo oo isdhiibaan oo qoladii kale u galaan, iyo inay labadooduba guuldareystaan oo madaxa inta isla galaan si fiican u dagaalamaan. Labadaa mid un bay noqonaysaa wey. Marba midkii ay guushu raacdo unbaana laga yaabaa inay shacabkan kusoo baxaan.
Aada iyo aad ayaad mahadsan tahay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka hadalhaynta toddobaadka oo aad ka daawanaysaan telefishinka Som News TV oo ugala qayb galayo Sheekh Nuur Cismaan Sheekh Cabdulaahi Awqudubi oo falanqeeya ah arrimaha islaamka. Aada ayaan ugu mahad celinaynaa Sheekh Nuur. Haddii aynu mowduuca intaas kaga gudubno, bal aynu fiirino xagga dhaqaaluhu ka soo galo. Dhowaan wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo aan su-aalo arrintaa ku saabsan ka weydiiyey, bal si halka dhaqaaluhu Al-Shabaab uu ka soo galo, bal daawadayaal wax yar ila fiirsada. Su-aal ka yara baxsan mowduucan oo hadda aad meesha kusoo qaadhay baa jirtay oo ah in ganacsatada Soomaaliyeed ama qaar ganacsatiya ay Shabaab ay lacaga u diraan. Arrintaa wasiir maxaad ku ogaatay? Ma intii adigu aad wasiirka warfaafinta ahayd ee hore, sideebay arrintaa ay ganacsato Soomaaliyeed inay siiso Al-Shabaab, waana wasaaraddaadii bay hoos imanaysaa, control arrintaa wasaaraddu ay samayso maydaan samayn miyaa?
Dee runtii horta in ganacsatada Soomaaliyeed Shabaab lacag siiyaan iyagoo naftooda ku furanaya wax waadaxoo qof kasta og yahay weye.
Waan gartay.
Waxaaba la dhihi karaaba meel furan oo aanay ka qaadan dalka inta ay lugta ku leeyihiin ama waa yar tahay. Waad og tahay beerihii inay dhibayaan, dadkii carruurtoodii oo yaryar xoog uga qaadanayaan, dadka qaarkii kacay oo qoryo qaatay iyagoo aan ciidan ahayn. Dhibaato weyn oo Shabaab dalkan ku hayo xag dhaqaale iyo xag bulsho iyo xag dhaqan weeye, waa wax la og yahay.
Waan gartay. Wasaaraddaadu amara ma soo saartay ganacsatada arrintaa ku lugta leh oo aad soo saarteen, ma jirtaa?
Runtii horta wasaaradda amniga iyo ayay tahay inay ka daba tagto oo ogaato sirdoon ahaan iyo qaab ahaanba cidda Shabaab taageerta oo lacag ku taageerta ama si kale u taageerta ama si kale u taageerta.
Waan gartay. Waan gartay, laakiin taas soo jeedin bay wasaaraddaadu ku leedahay. Sax.
Laakiin annaku ganacsatada qaar badan oo ka mid ah duruufaha ay ku sugan yihiin ee amni way nooga sheekeeyaan, ta ay ku hayaan way nooga sheekeeyaan, inay marmarka qaarkood naftooda lacag ku furtaan way nooga sheekeeyaan. Waayo nimankani waa Alqaacida, xukunkooda ugu yar iyo xukunkooda ugu weyn waa dil. Qofku dil uunbaa inuu taagan yahay.
Sheekh Nuur, saad ujeedo wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in uuna dukaan ku olin Soomaaliya ama goobaha ay ka taliyaan ama koonfurta oo ayna Al-Shabaab ayna ka qaadin canshuur ma jirta buu yidhi. Marka ma lays odhan karaa Shabaab awoodoodu weli way aad bay u weyn tahayo, maaragtay dowladda federaalkana caqabad weyn ayay noqonaysaa arrintaas ayay ku noqonaysaa?
Waxa weeye wasiirku sida uu sheegay hadda waan daawanay, waxa weeye waa sax. Runtiina cidna kama qarsoona inay lacaga qaadaan, inay waxay zakawaad iyagu ay ku sheegaan ay ka ururiyaan oo dadka, laakiin waa taakulayntoodii way, waa lacagta ay ku howlgalaan oo howlgallada iyo dhaqaalaha ay ku fuliyaan. Shirkado u ogol baa waddanka jooga, waxaa jooga dad ganacsato iyaga taageersan, waxaa jooga dad population oo iyaga ku xiran way. Dadkaas dowladdaa la rabay inay system u samayso way, inay u abuurto oo dhaqaalaha iyagu ay ka qaadanayeen dowladda ay ka qaataan baa la rabay. Hadday awoodi kari waayeen dowladdu, Dee inay bulshadii u shaaciyaan oo yidhaahdaan Al-Shabaab baa wax faa'iida keeni mayso wey.
Waan gartay. Hadda sida hadalkiisa ka muuqatay, wasiirku waxa uu yidhi dukaan walba albaab furan ma jira buu yidhi. Macni wax shirkad iyadu waaba heer kaleba, waa meel shishay joogtaaba. Marka xataa dukaamada yaryarkaa inay canshuurta ka qaadaan Al-Shabaab ayuu isagu caddeeyey, sida mas-uulkaasi uu sheegay dowladda federaalka u hadlay oo dhowaan aan waraysi la yeeshay oo hadda saad kuu muuqatay. Arrintan canshuurtana waa arrimaha inta badan ee khilaafka ka dhaliyey Daacish iyo Al-Shabaab. Marka haddii awoodda Al-Shabaab ay hal heerkaas gaarsiisan tahay oo canshuurta ay ku qaadayaan Daacish, ma la odhan karaa waxa waa laga yaabaa in ay Al-Shabaab iyada laftigeedu intay la dagaalanto ayba maaragtay halkaasi ay awooddooda ku yaraato Daacish? Taana ma lays odhan karaa?
Waxa weeye, horta waa la isdhihi karaa oo runtii waana laga yaabaa inay haddii ay dagaalamaan labadoodu oo qole guuleysato, qoladaa guuleysata markaas ay usoo haraan dhaqaalihii iyo canshuur qaadidii iyo wixii way. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay dadka qaarna cabsi ay ka cabsanayaan iyaga ay lacagta u siiyaan, qaarna waxa weeye caqiide iyo fikir bay ka tahay oo saasay ay ku taakuleeyaan oo iyagayba taakula u tahay wey, oo dhaqaale ay siinayaan oo waxa weeye u joogta oo raatib u ah wey, oo mushahar ahaan oo u ah bay u siiyaan wey. Runtiina wasiirku sida uu sheegayay hadda waa sax oo haddayna ka qaadin halkii qaraxee la sameynaya intaasoo dhaqaale ah ku kaca wey. Halkii action ama ficile la sameynayo baasoolada ugu yaree wax lagu dilaba lacag badan joogta wey, oo $1000 iyo kasii badan joogta. Dhaqaalaha intaa la egna waxay ka helaan waa ganacsatada Soomaalida, waxa weeye waa dukaamada, waa xaafadaha, waa dadka ay ku dhex jiraan wey. Haddii marka dadkii aan loo abuurin system saxa oo waxa weeye dowladnimadoodii, hataa canshuurtan la sheegayo, inkastoo diinteena Islaamka ayna ogoleyn canshuur in la qaado oo xaqiiqdii ayna dhab ahaan ayna u ogolayn, laakiin iyagu waxay ku sheegeen wax zakawaad la yidhahdo. Zakawaadku, zakadu ninku wuxuu iska bixiyaa xilliga xooluhu soo galeen, xilligiisa kale markii la gaadho wey. Waxa la yidhaahdaa ku dhammaada oo diinta Islaamka ay u ogoshahay, laakiin xilli mucayan ahoo bil walba lacag laga qaadayo ma jirto wey. Bil zake la yidhahdo, zakada bil walba lama ururiyo, waa ka mamnuuc, diinta Islaamkana waa ka reeban tahay. Xilli la qaado keliya ay leedahay, laakiin bil walba iyo usbuuc walba iyo lacaga la qaadayo waa lacag taakulayna oo iyaga lagu gacan siiyo wey.
Laakiin iyagu waxay leeyihiin jihaad baan ku galaynaa oo maaragtay dad iyo diinta iyo yaan ku difaacaynaa, sida ay iyagu aaminsan yihiin ay ku doodayaan.
Hadda iyagu si aaminsan yihiin haddii la raacayo mar hore ay dadka wada baabi'in lahayn oo marin lahaayeen wey. Dadka dhan xabad mayna ka reebeen, laakiin xaqiiqdu waxay tahay iyagu waxay rabaan danahooda inay ku fushadaan, dadka dowladda kula diriraan, dadkaas ku laayaan, qofka iyagu hadafkooda aan kasoo horjeeda ay ku dilaan keliya unbay dan ay ka leeyihin, laakiin wax ujeedo kale ay ka leeyihiin ma jirto wey. Dadkii marka dabageli lahaa oo waxa weye hawshaas ka shaqeyn lahaa waa dowladda wey. Dowladda la rabaa laamaheeda kala duwan inay ka shaqeyso, gobolka qaybahooda kala duwan inay ka shaqeeyaan oy dabagalaan oy ogaadaan ganacsatada ninka iyaga ku xiran iyo ninka dowladda ku xiran iyo ninka xataa kuwan hadda soo biiro Daacish ku xiran inay kala ogaadaan. Qofka laga rabo waa dowladda wey.
Waan gartay. Hadda markaynu fiirino maaragtay Daalibaan oo maaragtay ay ka dagaalami jiray wadamada Afghanistan iyo hadda waa kii wadahadal ay ogolaadeen oo dabcan hadda ilaa hadda wadahadalkii uu socdo maaragtay oo ay garwadeen ka yihiin dowladahan la yidhaahdo reer galbeedka oo Ingiriiska iyo Mareykanka iyo ay qeyb ka yihiin. Marka bal haddii aynu dhankan Al-Shabaab aynu fiirino, ma laga yaabaa wadahadal inuu dhex maro mustaqbalka dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab?
Waa laga yaabaa. Horta wax walba waa la iska fishaa adduunka, wax walba waa suurtagal inay yimaadaan. Hase ahaatee nimankan muddo badan bay waddanka ka dagaalamayeen. Nimanka madaxdooda ana ilaa hadda laguma hayo wax heshiis la yidhaahday ogol yihiin. Dowladda federaalka ah way u fidisay dhowr jeero, waa kii tiri waxaan u fidinanaa jaanis ay uga faa'iideystaan oo ku galaan, oo xataa madaxdooda hadday soo galaan cafis baa la siinaya, waa kii la yiri. Haddana hadee fikradda iyo ideologiga nimankan ay xambaarsan yihiin Iyo wadahadal iyo heshiis ha la galo, wax isqaadan kara ma ahan wey. Laakiin dowladdu hadday intay awood yeelato oo waxa weye ciidamo dhisato oo awooddooda ay daciifiso, waa laga yaabaa dadka yare soo hadhay inay heshiis la gasho wey, oo waxa la yidhaahdo maadaama laydinka adkaaday qalalaasaha joojiya.
Laakiin hadda intay awooddoodu sidan tahay, maaragtay way adag tahay baa tiri Sheekh Nuur, aad baad mahadsan tahay.
Ha.
Bal hadda haddaynu hadalkii wasiirka aynu usoo noqono ee ahaa canshuurta ay qaadaan Al-Shabaab oo uu sheegay Soomaaliya oo dhan inay ka qaadaan, bal hadalkaa markuu wasiirka uu leeyahay, sow dowladda inay awooddeedu maaragtay ay awood leeyihiin Al-Shabaab, dowladdu soo uma qirayso markuu wasiir Maareeye hadda uu leeyahay Al-Shabaab canshuur ayay ka qaadaan Soomaaliya oo dhan, soo lama oo isagiiba ma qirayo, oo marka laysma odhan karo Al-Shabaab waa niman baawar ku leh Soomaaliya?
Wallahi horta wasiirka hadalkiisa de qof walba waa ka dherigsan yahay oo wasiirka hadalkiisa waa arkaa. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay wasiirku lama dhihi karo waa iqraar, sababtoo wasiirku isagaaba dowladda ka mida. Haddana hase ahaatee waxa reality-ga xaqiiqada unbuu ka hadlay. Xaqiiqada iyo reality-ga meesha taalla waxay tahay, iska dhaaf dad population oo shacab ahoo suuqyadoodii iyo dukaamadoodii iyo xarumahoodii intii la dhex galo lacaga ay dowladdu ka qaadatee, xafiisyadooda iyo xarumahooda ayay shaqaalahooda cabsi iyo welwel qabaan wey. Maalin walba shaqaalaha dowladda waa la dilaa, askarta waa la dilaa, saraakiil baa shalay ugu dambeysay la laayey, usbuucyadii ka horreysay kuwo kalea lagu laayey, rag jaranaala iyo shaqaalaha dowladda baa la dilayaa wey.
Waan gartay,
Waxa waxaas keenayana waxa weeye dowladdu waxay iska karantiilaysaa ood moodaa dadkii shacabka ahayd inay iska riixayso wey, halkii laga rabay shacabka inay soo dhaweysato, iyadoo canshuurta ka qaado, maxaa noodana tiraahdo, samanaaro u qabato, soo dhaweyso, bay waxay iska riixayaan wey.
waan gartay, waan gartay. Sheekh Nuur, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Marka iyagana jaanis bay u tahay arrintaas.
Bal haddii aynu fiirino shacabka Soomaaliyeed, haddii ganacsatadii aynu fiirino Soomaaliyeed, haddii ay Daacish ay ka qaadaan canshuur, Al-Shabaab ay ka qaadaan canshuur, dowladdii ay canshuur ka rabto, soo lama odhan karo ganacsatadii Soomaaliyeed dhib weyn baa dhankaa ka haysta?
Dhibka weyn horta iyagaa isku keenay. Xaqiiqdu waxay tahay haddii oo ay iyagu hal system raaci lahaayeen, tusaale hadday dowladda keliya raacaan oo labada ururadan kale ay dhinac ka noqdaan, mayna u timaadeen inay dad kala duwan ku dagaalamaan, dhaqaalahoodana waddanka lagu burburiyo. Xaqiiqduna waxay tahay Al-Shabaab markay qarax geystaan ama meel wax ku dilaan ama waxa wax lagu dila waa dhaqaalahoodii wey, waa dhaqaalihii ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaa habboon ganacsatadu intay meel hal meel wajahaan inay yidhaahdaan halkaa meel aan ku quusanno. Hadday rabaan iyagu way la dagaalami karaan. Qofka dhaqaalaha haysta, nin kasta oo urur walba Al-Shabaabkaad ujeedo rag baa dhaqaala ku bixiya, dhaqaalahooda hadday ka jaraan way baaba'ayaan wey. Dowladduna waa sidoo kale wey. Laakiin dhaqaalahaas oo marba dhinac u rogmanaya, marba dhinac u rogmanaya wey waxa waddanka burburinaya wey.
Waan gartay.
Laakiin hadday hal meel u duulaamaan ganacsatadu, si fudud baa loo raaci karaa hal qolo keliya.
Waan gartay. Sheekh Nuur, aad baad mahadsan tahay. Bal haddii aynu fiirino, waxaad bal sharaxaad naga siisaa oo aada noo sharaxdaa, Sheekh Nuur, Daacish iyo Al-Shabaab markii la yidhaahdo gudaha Soomaaliya kuwa ku sugan, markii laga reebo dhaqaalaha ay ganacsatada Soomaaliyeed ay ka qaadaan, dhaqaale kale oo meel kale kasoo gala miyaa jira?
Runtii waxa weeye horta waxaa la dhihi karaa inkastoo wax walba ay iska suurtagal tahay oo dadku siyaalo badan isugu xidhan yihiin, xawaalado lacagaha la isku soo gudbiya ay jiraan, bangiyo oo shaqaynaya ay jiraan, oo meelo badan laga yaabo inay uga timaado. Hadda ka hor waa kii dhowr jeer shirar lagu qabtay Maraykanka iyo meelo badan oo ka mid a in la yiri dad badan oo lacaga usoo diro oo ururka Al-Shabaab ku taageera ayaa jira. Haddana really iyo xaqiiq haddii la eego, nimankan Aldaacish hadda waddanka way cusub yihiin, waa laga yaabaa inay dhaqaale dibadda ka soo galaan oo ruweynaha Islamic State laga yaabaa inay dhaqaale soo siiyaan iyo dadka iyaga ku xiran. Laakiin Al-Shabaabku meesha ay lacagaha ka helaan waa localka keliya wey, waa waddanka gudihiisa wey. Waddanka gudihiisa ama dukaan ha ka qaadaan ama shirkadaha ka qaadaan ama dhul iyagu deegaan ay gacanta ku hayaan oo ay canshuura ka qaadaan ha noqotee, meelaha dakhliga iyo income-ku ka soo gala waa waddanka gudihiisa wey, laakiin dibadda waxba ugama yimaada la dhihi karaa.
Dhanka Daacish markaynu fiirino, xageebuu iyagana dhaqaaluhu ka soo galaa markii aynu ka tagno canshuurtan ay ka qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed?
Wuxuu ka soo geli karaa horta iyagu waxayba ku xiran yihiin dee, soo ma aha, niman international ah oo adduunka ka howlgala ayay ku xiran yihiin wey. Nimankaas ay ku xiran yihiin mar walba dhaqaalo way siinayaan wey. Haddana gudaha markay hadda dagaal ka bilaabayaan, dee loolanka waxay ku bilaabayaan gudihii inay wax ka helaan wey. Wixii ay dibadda ka helayaan inayna ku filaan karin baa mar walba muuqanaysa, oo waxa weeye adduunka waxaa ka jira kantaroolaa la maraayo, bangiyada iyo howlahaas, systemkaas baa ciriiri ku keeni kara dhaqaalaha ay dibadda ka helayaan wey. Oo mar walba waa la caqabad iyo culays baa laga saari karaa. Koodii la ogaadana dee shirkado badan oo laga yaabaa dad badan oo kambeliyaal iyaga ku xiran in cunaqabatayn lagu soo rogo wey, oo mar walba culays waa ku imaanaya wey. Laakiin real xaqiiqdu waxay tahay ururweynaha Daacish hadday wadanka ku cusub yihiin oo soo galeen, dibaddana inay ku xiran yihiin dee cid walba way muuqataa, oo iyagaaba shaaciyey ninka la yidhaha Cabdulqaadir Muumin inuu wakiil u yahay. Iyagana waa ka helayaan dakhli wey, qasab weeye inuu ninka kusoo dirsado oo wakiilka kuu ah aada wakiilka u tahay, waxna waa kusoo siinaya wey. Laakiin hadduuna gudaha wax ka helin oo taageero si uu hawshaas ku fuliya way ku adkaanaysaa, culays baa kasoo wajahayo.
Hadda markaynu fiirino hadda Puntland oo kale, caqabado badan baa ka jira oo runtii dowladdii maamulkii Puntland wuxuu kordhiyey canshuur kordhin ayuu ku sameeyey. Daacishna iyaguna sidii oo kale ayaguna waxay rabaan inay canshuur ka qaadaan. Dadka Soomaaliyeed waa dad maaragtay burbur iska soo maray, dhibaatooyin badan ku jira ilaa hadda. Marka lagama kabsan ma la odhan karaa oo maaragtay in haddana dalkii dib mar labaad oo loo noqdo? Ilaa haddana dowladda ama maaragtay waxaa jooga ciidamo badan oo ajaaniba oo Soomaaliya maaragtay u jooga nabad ilaalin. Ilaa hadda maaragtay meelo iyo qorshe cad oo ay maaragtay oo joogto ah oo ay hadda Al-Shabaab iyo Daacishba ay kula dagaalamayaan, oo markii horeba caqabadda koowaadun waxay ahayd dhinaca Al-Shabaab, ee hadda caqabadan kale ee soo kordhay. Marka ururadan haddii ay sidan hadda ay dowladdu iyo iyagu ay ku socdaan, ma laga yaabaa inay sii fidaan oo ay kusii ballaadhaan oo ay gobollo kale u suura gashay inay la wareegaan?
Horta waxa Sax, horta waxaa weeye dowladda Puntland hadda Daacish koonfurtan inkastoo laga yaaba inay soo galeen hadda oo ayna kusoo badanin, laakiin sida rasmiga ah waxay uga howlgalaan dhinaca Puntland wey.
Labada dhinacba markaad isku fiiriso.
Puntlandna madaxweynihii hore ee ka shaqayn jiray cadaadis buu saaray oo nimankaas cunaqabatayn badan iyo magaalooyinka xataa inayna hal magaalo ayna cag soo dhigin. Way jiraan tuulooyin yaryar oo qabsadeen marmarka qaarkood, laakiin waa laga xakameeyey wey, waana laga saaray meelo badan. Mar walba waxaa la eegayaa madaxweynaha cusub iyo siduu uga howlgalo wey, iyo siduu cunaqabatayn u saaray iyaga oo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca ciidamada la dagaalamaya iyaka iyo meelaha buuraha ay ku jiraan inuu uga dabagalo uu ka saara iyo waxaasoo dhan waxaa laga warsugayaa horta madaxweynaha cusub oo wadanka Puntland loo doortay. Laakiin runtii waxaan dhihi karnaa madaxweynihii hore aad buu u xakameeyey wey, oo iyagoo wadanka ku fidi lahaayoo xataa marar ay isku dayeen laba tuulo ilaa saddex tuulo ay qabsadeen baa jiray, waa laga saaray, haddana dib baa looga saaray. Meelo buuro aho waxaa lagu horjoogay keligood ayna kasoo bixi karin oo inay tuulo intay yimaadaan oo ay qabsadaan ay canshuur qaadaan.
Way adag tahay, laakiin buurahaasi baa la leeyahay sida looga saaro buurahaasi waa buuro maaragtay aada u waaweyn, maaragtay waana laga yaabaa inay kusii ballaadhaan. Sheekh Nuur, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka hadalhaynta toddobaadka oo dabcan aan maanta uga hadlaynay ururada Al-Shabaab iyo Daacish oo dhowaan khilaafkoodu ka jiray Soomaaliya. Waxaana igala qeybgelayay Sheekh Nuur Cismaan Sheekh Cabdulaahi Qudubi oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ahna falanqeeya arrimaha Islaamka. Sheekh Nuur, aada ayaad ugu mahadsan tahay sida aad barnaamijka nooga qayb gashay.
Aad Waad mahadsantahay.